Team Khadra Silimo iyo team Hodan Cabdiraxmaan, iscadeeya, warkana shaaca ka qad, luqluqyada madowna kasoo baxa. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa asxaabta qaaliga ku xiran kanaalkeena Laki Show, Laki Team. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin. Channelka haddaad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo saad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xiran. Haddaad hore nolol joogtaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Like tana nagu dhiirigeli, saan waxaan ku leeyahay aan hore usii socno, dhiirigelin badan u helno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Haddaba caawa waxay noo wadaa fanaanadeena caanka ah ee Khadra Silimo oo baryahan iyo baryahanba hadalhaynteedu social media haystay. Mar la leeyahay inaabtigeed baa guursaday, marna la leeyahay xildhibaan amba wasiir baa guursaday, marna la leeyahay way tegaysaa amba way dhoofaysaa. Laakiin haddana saynu hore u wada ogeyn, waxaa tagtay Jabuuti amba dalka Jabuuti Eglan Saalax. Eglan Saalaxay kasoo soo dhaweeyeen Khadra Silimo iyo fanaanin kale iyaguna caan ah. Fanaanadeena caanka Khadra Silimo oo afkeeda ka shaacisay inay tegi doonto dalka Nairobi, ay ku sugantahay iminkana wadanka koowaad ay tegi doonto uu yahay Nairobi. Haddaba say hore u sheegtayba caanka oo iminka ku sugan Jabuuti kuna socoto Nairobi, markay Nairobi Jabuuti ka dhamaysato showyadeeda iyo barnaamijyadeeda ay ku wadato. Haddaba sheekadii hore waxaan ku leeyahay way soo laba rogtay, warkii horena war soo dhaaf. Sheekadu imika waxay maraysaa meel dhexe, xaalkuna aada iyo aad waxaan kuleeyahay iskugu cakiran yahay. Warar lagu kalsoon yahay oo inala soo wadaageen asxaabta Khadra Silimo, asxaab ka mid ah oo aada iyo aada loogu kalsoon, dad war laga qaateen ah, ayaabaa sheegaya fanaanadeena caanka ah ee Khadra Silimo iyo fanaanka Mursal Muuse xaajigeedii koowaad, amba waxaan ku leeyahay xaajigeedii ay noloshaba dee waxaan kuleeyahay ku bilaabatay, weli alaankaana dee aan xaaji horna sii marin soona marin, saasaan baan oran karnaa. Haddaba ina sheekadii la dhex galay oo ay dhex galeen xaajigii xaajiyada isqaba waa Mursal Muuse iyo Khadra Silimo, inay fanaaniin badan oo ay kamid yihiin fanaaniinta reer Jabuuti iyo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo caana oo waxaan ku leeyahay dad waaweyn oo dee waxaan ku leeyahay wax laga qaateen ah ay dhex galeen, sheekadooduna ku dhex jiraan. Sidoo kale dadkaas waxaynu ku tilmaami karnaa amba waxaynu mid mid haddaynu ka xulano aan ka sheegno Sheekh Dandaawi, Eglan Saalax, maanaha cusub waa Yurub Geenyo iyo xaajigeeda. Sidoo kale maxay tahay fanaanada caanka iyo da'da yar iyaduna Ugbaad Aragsan iyo Ilyas Idris. Run ahaantii dad badan oo lasoo koobi karin. Sidoo kale xagga Hargeysa amba sheekada xalka wax ka galay waa fanaaniinta caanka ah, waa maxay tahay Maxamed Axmed Bakaal Ciro iyo Cabdiraxmaan Caydiid Oday, oo iyaguna daneynaya sii jiritaanka iyo joogitaanka kooxda Xidigaha Geeska, maadaamay tahay Khadra Silimo macalimada koowaad amba abaabulaha koowaad ee ahaa kooxda Xidigaha Geeska ay ahayd, run ahaantii ahayd udub dhexaadka. Maanta markay ka tagtana ay kooxda idilhaanteedba ay baaba'day. Sidoo kale ina mar labaad laysku keeno labada fanaan, amba waxaan ku leeyahay Khadra Silimo iyo Mursal, labada fanaan aadka aadkaan u taageerno, ina mar labaad laysku keeno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Jiritaanka qoyskana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale se Khadra Silimo hore u sheegtay, waxay tidhi gob baan ahay nasaba maxay galool baan ahay aan liicin abid. Maadaama ay u dhashay ubad, ay ubadna u hayso, waxaan ku leeyahay marwadiisii koowaadna ay tahay. Sidoo kale waxaan hore uma maqli jiray nina inaanu iloowin marwadiisa koowaad. Kolley nina ma iloowayo marwada koowaad iyo amba gabadha caruurta u haysa. Markaas aad iyo aad noon ugu faraxsanahay. Haddaba sheekada taala waxa weeye Hodan Cabdiraxmaan oo ilaa Maraykan uga timi Mursal Muuse. Sidaynu ognahay waxaan u malaynaya inaan kaxayn karaynaa. Bal haddaba Hodan Cabdiraxmaan maxaa maanta xaalad noocii ay ku sugan tahay, amba sheekada markay maqasho sidee bay noqon karaysaa? Bal su-aashaas runaanti waa su-aal aada u muhiima. Inkastoo channelkayga Laki Show aan hore uga sheegaan yidhi inta Mursal Muuse taageertay Hodan Cabdiraxmaan jiritaankooga qosolka iyo farxaddu hadii halkuida gaarsiiyo ayaan arki doonaa. Runaantii dad badan baa kasoo hadlay, amba dad badan baa aniga maxaa tahay igu soo dhaleeceeyay, laakiin maantaba wataa dhacday. Qosol iyo waxaan kuleeyahay waxaas ma jirto, maanta muruga u taala, qosolkii wixiiba waa kaa soo afgo-ay. Aad iyo aad noolaga xumahay. Horena waa anigii ku sheego weri nin ragala iskuma halaya, hawlihiisuna uu badan yahay. Nin iyo marwadiisa koowaadna lama kala dhex galo. Ta kala dhex gashay si fudud baad kusoo gashay meesha, si fududna waad kaga baxaysaa. Sidoo kale hadal aan hore u yiri dadka qaar baa falcelin kusoo sameeyo, xumaan uga qaatay. Dad badan baana ka dhigay inaan Khadra Silimo walaalanahay amba Khadra Silimo aan la safanay. Anigu title-kana kusoo qortay xitaa Khadra Silimo walaasheed. Markaas hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya. Anigu Khadra Silimo walaasheedna ma yihi, gabadh fanaanada way Khadra Silimoodna aan taageero, Hodan Cabdiraxmaanna waan taageera, waa gabadh walaasheed, labadu igama go-aan. Kale mid baa jirta.
Jirtaana waxa weeyaan qofku hobby ahaantiisa qofuu taageer karaya. Labaduba waa laba gabdhood oo walaalo ah oo waxaan kuleeyahay fanaanin ah oo saaxiib ah, nina wada qabo. Haddaba labada gabdhood anigu mid ahaan ayaan waxaan kuleeyahay iskayga amba shaqsi ahaanteeda aanu taageera, taasna waa Khadra Silimo. Qofka ina waxaan kuleeyahay choicekiisa amba hobbigiisa laga hor istaagana aad bay foolxun tahay. Aniguna Khadra Silimo baan aad u taageera, waana jecla markasta inay guuleysato. Midda kale, anigoo waxaan kuleeyahay labada fanaanba waxaan kuleeyahay midna taageera, midna dee waxaan kuleeyahay heesaheeda dhegeysto, iyadana iska taageera oo laakiin shaqsi ahaanteeda fanaanada xoogu u taageero. Haddana kama baxayo dhexdhexaadnimadii, waayo aan waxaan ahay gabadh idii siman oo waxaan kuleeyahay labadiinaba oo idii siman tihiin. Sidoo kale horta aadna waan ugu faraxsanayna nahay gabadha koowaad ee waxaan ku leeyahay fanka iyo waxaa ku fara dhuudhuubanay, waxaan kuleeyahay faaleyntiisa iyo waxaa gasha. Kolley dad badan oo igu hambaliyeeyaan, qaarna oo iga soo horjeestaan, laakiin anigu taydan ku socdaa. Intii taageersana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadda waxaan leeyahay qoyska jira oo jooga, maadaama tihiin dad ubad isku haya, meelnaba insha Allah inaadan kala tegin ayaan idiin rajeeyay. Jira oo jooga insha Allah oo isku waara idinkiiyo ubadkiinuba. Wixii kale wararka kasoo kordhan insha Allah halkan ayaan kusoo gudbinayaa. Ciddii khalad iiga fahansan aanba moodaysa inaan fanaanad gaar u ataagayna, iga raali ahaada, ma jirto waxaasu, laakiin waa warkii la sheegayay iyo siday sheekadu tahay. Haddaba saan horey ku sheegay asxaabteeda qaaliga ah, waxaan leeyahay team Khadra Silimo iyo team Hodan Cabdiraxmaan iscadeeya, warkana shaaca ka qad, luqluqyada midowna kasoo baxa.